Fursad aada iyo aada u wanaagsan in la doodahaas oo kale dadka lagala qayb galo oon isla dhegaysano. Taban hay-adda cilmi baadhista run ahaan iyo horumarinta Bariga Africa magaceeda waa dareemeysaayo dabcan, maadaama dadka Soomaalida ah ay afar dal ay ka tirsan yihiin oo dhammaan dalalkeenna ah oo aan degannahay si rasmi ah, kuwo badan oo jiiraankeenna ah sida hadda maalan Uganda oo kale iyo Tanzaniana jaaliyad aada u weyn ay inoo degan tahay. Sidaasaa hay-adda marka waxay xoog saaraysaa cilmi baarista meeshaa ku saabsan si loo hagaajiyo calaaqada dowladdeena Soomaaliya iyo dadkeenna, dadweynaha Soomaaliya guud ahaan, xiriirka kala dhexeeya ummadda ay la nool yihiin guud ahaan. Waa hal meeloon xoogga saarayno. Waxaa xoog la saarayaa dowladdii Jumhuuriyadda Soomaaliya oo run ahaan dib usoo noolaatay oo dhaawac weyn u gaadhay. Run ahaan in daraasad daa'ima lagu sameeyo oo fiir aan laga seexanin, daraasadaasna qeyb muhiima ayay ka tahay. Waxay hay-addu qeyb muhiima ka noqonaysaa oo daraasa ay ku samaynaysaa dal kasta iyo ummad kasta oo calaaqa inala leh, sida dalalka Muslimiinta Africa, sida Turkiya oo kale, dalalkaas oo kale iyo innaga waxay naga dhexeeyana qeyb ayay ka tahay muhiim ah. Marka waa hay-ad cilmi baadhisa oo u taagan inay run ahaan ay hoos u eegto dhibaatooyinka dalkeena haysta, bulshadeena haysta, calaaqada aan la lehna caalamka inaga ina kala haysta. Sidaasay u taagan tahay, waanad ku maasan tahay.
Waayahay, aan usoo laabana marka shir cilmiyeedkii dhowaan aad ku qabateen magaalada Muqdisho ee ciwaankiisu ahaa cashiradii shalay iyo tilmaamihii mustaqbalka, tilmaamaha mustaqbalka iyo mowduucaas xulashadiisa cashiradii shalay, bal iyadana si gaara noogu dul istaag.
Taban shirkan danta laga lahaa sidaasuu aad u sheegtay weeye, oo waxaa weeye dowladeenna oo hadda 63 sano si rasmiya usoo jirtay, oo hadda 64 sano hadda ku dhex jirta maanta, ayaa shirkani wuxuu ku saabsanaa dowladnimadu ku saabsanaa, yani dhismaha dowladnimo dhowr iyo lixdankaa sano soo jiray. Sideebay dowladeennu muddadaas u noolayd? Maxaa dhib ina soo gaadhay? Maxaase laga bartay cashiro? Run ahaan haddii lasoo ururiyo shirkan, dabcan meeshuu xoogga saarayo muddadaa intaa la eg een soo jirnay, shir weli inta la qabtay ama shirar inta la qabtay la yidhi waa maxaa inaga soo khaldamay sidii aan tallaabo hor ugu qaadi lahayn, ama ma jiro ama ma badnayn. Yani waxaa weye toos waxaan u aadnaa mar walba in aan ka sheekayno mustaqbalkiisa aan u dhisi lahayn, innagii oon dib u milicsanin dhibaatooyinkii ina soo gaadhay. Saa daraaddeed qodobkaasina waa wax loo dhan yahay, cadaalad ku dhisan, waa qayb ka mid ah. Daban waxyaalaha u baahan oo aada loo iftiimiya mustaqbalka waxaa ka mid a dowrka dumarkaa ka mid a.
Haweenka Soomaaliya.
Haweenka Soomaali waxbarashadoodana waa lagu xadgudbay oo mustawihii la rabay lama gaadhsiiyo. Kolka xataa distoorka lagu qoray yani boqolkii intaa hala siiyo, dhowr iyo labaatan, 30 hala siiyo, maya, lama siinayo, caadi ma loo ogolaa. Maxaa jira? Inay wax xukutaba lama yeelaayo, reerkiibaa diidaayaba. Waxaa marka la rabaa iyagana xaqooda in la siiyo oo dumarka iyo raggu, dumarka iyo raggu waa walaalo, waa walaalo. Dumarkana dowrka ay ku leeyihiin kolkuu dalku burburay, ragga iyagaa ka muhiimsanaa. Raggu waxbay dili jireen, waxna way boobi jireen, dumarkana way ku xadgudbi jireen. Laakiin gabadh oo nin ku xadgudbaysa ma jirin akhlaaq marka loo yimaado. Saa daraaddeed waxaa la rabaa iyagana in si fiican dowrkooda uu waadix noqdaa la rabaa. Dowrka marka Islaamka iyo dowrka maaragtay dumarkuna waxaa la rabaa meeshaas inaan lagu xadgudbin baa la rabaa. Ugu dambaysta, distoor aan dhammaystirayn dal ma lagu hogaamin karo. Distoor sidan hadda aan nahay ah waa sax, dowladdu way iska joogi, dhib ma laha, laakiin ilaa hadda 21 sano distoorkii Carta lagu soo dhisay labada bilood ayaa 21 sano dhamaystiri laayahay. Sababta ani ma aqaano tabcan, ma garan karo, adna ma garan kartid.
Maxaa idinku ku salayseen marka oo tilmaamihiina?
Maanaan baarin, Waan baari doonaa. Maanaan baarin, waxaa dhigata shirarka dambe in lagaga sheekeeyo yaa suuragala. Saa daraaddeed meelahan annagu isleenahay waa jawgaas musaalaxadaas oo dhinac walba leh iyo dowrka bulshada iyo cadaalad iyo wax loo dhan yahay. Daban qayb ka mid a waxbarashadeena la toosiye waayo oo dadkan Fuqarada een waxba haysanin seen wax u baraynaa maal waa qayb muhiima oo ka mid ah. Waxaan anu isleeyahay dadka banaanka jira iyo dadka gudaha jooga say isu kaalmaysan lahayn, iyadana waa qayb muhiima. La dhowr milyan oo Soomaaliya banaanka jirta oo gobol kasta ka tagtay, iyagana waxaan isleeyahay waxbay inagu soo biirin karaan fiican haddii si fiican
afkaartooda iyo haddii loo kuurgalo Waaye.
la isugu kabo.
Midda ugu muhiimsan ugu dambeyn maxay tahay casharadii iyo wixii laga bartay iyo wixii ka soo baxay shirka halka aad ku daahfuri doontaan iyo sida loo gaarsiin doono jihaynta dowladnimada laftirkeedu iyo xafiisyadii dowladda iyo dadkii ugu sarreeyey oo aad golaha sharci dejinta iyo fulinta iyo madaxtooyadii iyo qaybaha bulshada laftirkooda afkaartiina seebaad dooneysaan inaad u gaarsiisaan, ula falgashaan oo ay waxaanay noqdaan waxyaabo tilmaantooda sax?
Jazakum Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Daban dowlad iyo bulsho isku dhafan ayaa horta muhiim inoo ah. Saa daraaddeed talooyinka la soo jeediyey oo qiimaha badan oo kuwa aan kuu sheegay ay qayb ka mid yihiin, oy ka mid yihiin caafimaadka ruuxa Soomaaliga uu ka mid yahay, uu ka mid yahay geedkan iyo dhirtan iyo environmentiga ama bii'adan la gubaaya ay ka mid tahay, oy ka mid tahay biyo la-aanta innagii oo samaysan karna biyo inagu filan oo baddaa ku shubaaya ay ka mid tahay, ay ka mid tahay cadaalad xumada iyo corruptionka iyo mashaakil, waxaasoo dhan waa laga niqaashay. Waxaan is leenahay wixii ka soo baxay shirkaas waxaan rajaynayaa bilo gudahood isagoo afafka dalka ku wada qoran iyo af Ingiriisba, insha Allah waxaan rajaynaya af Soomaali ugu yaraan iyo afafka kaleba ku qoran in mas-uuliyiinteenna iyo bulshadeenna ay si fiican u akhristaan, internetkana insha Allah ay La soo gaarsiin doono, xafiisyahana aan ugu geynayna madaxdeenna.
Lasoo gaarsiiyo. kana wada faa'iidaysan doonaan dowladnimadii.
Idinkuna insha Allah TV-yada iyo iclaamka aad ka fidi doontaan iyadii oo insha Allah internetkana ku jirta, iyadii oo warqadana inaan keenno. Go-aankaasna waa la qaatay. Shirkana waxaan rajaynaynaa sidaa hadda aan ku talagashannahay inuu noqdo shir socda, ma aha shir maalin dhacay oo laga tagaayo.
Tagaayo,
Ma aha. Waxa la darsina waxaa weye waa wax kasta oo dowladda dhismaheeda qurxinaya ilaa ay tahay cuntada saan cunno laga soo
laga gaaro. Waaya, wax badan waxa in la dul istaago u baahan ayaa Soomaaliya ka jira. Wax soo saar ayaan leenahay, wuu wada fadhiyaa. Dadkii baraarujin, dadku xoolo dhaqato iyo beeraley ayay ahaayeen Soomaalidu, waa laga jihaysto, waa dadkii tilmaamihii saxnaa waa ka leexdeen. In lagu weeciyaa la rabaayo dhaqankii sida haddaba aad sheegtay dib in loo darso, loogu bidhaamiyo dadka wanaagsanaa waa loo baahan yahay. Kalluunkii iyo dadki cilmi baaristu sanadkiiba shirkan ma hal mar ayaad qaban doontaan ama qabataan oo iyo mawduucyadaas see usoo kala xulataan?
Jazaak Allah khayr. Taban guddi daban dhan baa wagtay hawshan go-aan ka gaadha, guddigaasaa go-aanka iskale. Hadda guddi go-aan aniga keligii leeyahay Daban maaha.
maaha.
Laakiin go-aanku waxaa weeye shirkani inuu sanadle horta kan weyn intaa udhaxaysana isagii oo kala duwan oo maalinba meel aanu arno munaasaba, dhowrkii biloodba hal mar in la qabto, iyadana barnaamijka noogu jirtaa. Saa daraaddeed fiir waxaas inta lasoo darso ayaana dadka loo sii sheegi doonaa. Mediahana waxaan rabnaa runta warbaahinta inay qeyb muhiim ah ay ka noqoto danta aan ka leenahay waxaasoo dhanna wacyiga dadka in kor loo qaado, wixii annaga tala nala qumana mas-uuliyiinta aan gaadhsiino iyo dadka bulshada u shaqeeya sida sharikaadka oo kale, bunuugta oo kale, jaamacaadka oo kale. Fiiri dadka beeraleyda oo yani dadka waxay u baahan yihiin dhammaantood wacyigelin bay u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka wax bartay si xoog badan sida hadda oo kaleba mar walba inaan dad intaa la eg inaan ugu yeedhno, aysan noqon ruux iyo 12 ruux iyo waxaas ayna noqonin. Taasaan ku dadaalaynaa. Marka guud ahaan saad u sheegtay, si isdabajoogana inaanu qabanno dadka ugu muhiimsan ee dalkeenna ahna oo waxaan dalka hoos og iyo kuwa khubarada caalamka joogta oo dadkeenna ah oo iyaguna moogtahay dalal waxaa jira sidan oo kala noqday. Hadda waxaa jooga shirka dad ka soo shaqeeyey dadkan Afrikaanka oo burburay sidan oo kale oo ka soo kabtay ayaa joogay oo mithaal oo cad keenay oo waa laga soo kaban karaa. Yani ma aha mushkilo inaynan ka bixi karin, maaha abadan. Meel fiican baan hadda maraynaa, waxbaa inoo soo dhismay, burbur weyn baa inagu dhacay, laakiin hadda dowladdii baa inoo dhisan.
Heshiiskiibaa iska socda, wuu iska hagaagi doonaayo. Hadda meel cidla ma joogno.
Meesha shalay la joogo maanta Berrina waa laga sii socon doonaa.
Maanta lama joogo. Laakiin waxaan rabnaa inaan hor uga sii soconno oo marka dambe barwaaqo iyo nabad, innagii oo akhlaaqdeenna iyo diinkeenna iyo dowladeennu isku dhafan tahay, meesha inaan gaadhno oo markaan Ilaahay ku mahadino. Jazaaka Allah khayr. Dabcan qodobka koowaad haddaan ka bilaabo bulshada, bulsho weynteenna, dad walaalo ah ayaan inagu nahay. Dagaalkaa inaga dhex dhacay muddada dheer socday, run ahaan dad yar ayaa dabkaa hurinayay ee dadweyne intuu ka tashaday dagaalkaasi iyagu go-aan maysan qaadanin.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dad yar oo dan khaasa leh ama raba inay xoolo dedega ku helaan ama masab ku helaan inaysan dadkaasi ku dhimanin baan ka codsanayaa. Waa kow. Waxaan ka codsanayaa dagaalka maanta socda oo dad Soomaali ah oo muslima oo wada walaalo ah oo wada qaraabo ah oo iswada dhalay, dagaalkaas waxaan rabaa in laga waantoobo. Qur-aankuna ruux muslima ruux u qasay dilkii inuusan muslim ahayn ayuu si toosa u sheegay. Aayaddaasna man qatala mumina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan Uu ku waari naarta.
khaalidan fiiha.
Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa sidaasuu yidhi. Waxaa marka la rabaa dadka walaalaha ah ee isdilaaya inaysan naftooda aysan gaalnimo iyo naar u horseedin oysan fiiri u shaqaysanin mustaqbal xun oo aakhirka mustaqbalkeennu marka la dhinta kadib waay mustaqbalkeenna runta ah. Intaasaan leeyahay. Qodobka saddexaad ee bulshada aan u sheegay waa maxay? Dhammaantiin walaalaad tihiin. Dadka baahan iyo agoonteenna ee masaakiinta ah waxa la baro, ha la daaweeyo, ha laysu wada kaalmeeyo. Dowladda kolba dhisan, gobollada ka dhisan iyo idinkuna ha islaynina dowladdana hor ha loo saxo oo ha loo naseexeeyo, laakiin yaan qori ha u qaadanina. Ardada markaanu imaado waxaan leeyahay waxbaad barateenoo inta wax baratee waa in nasiib leh. Dadaal weyn baan kusoo bixinay runta marka la yidhaahdo dhowr iyo 30-kaa sano. Waxaan ka codsanayaa dadka wax bartay, gaar ahaan dalka gudihiisa oo xabadda iyo dhibaatada wax ku bartay, oon hubo in badan waalidkood inay xabadi dishay, oon hubo in badan waalidkood inay jira dishay.
Iyo riskiga
Waxaan leeyahay dariiqii qaladka ahaa oo dadku ay soo mareen ha qaadina. Markaad ku soo biirtaan nolosha nooc kasta ay tahay, dadka khaldan ha raacine, jidkii saxda ahaa mara ayaan leeyahay ardada. Dowladda waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn oo insaanka waa markuu meesha u sarraysa ruuxu joogo. Walidaalika xadiiska nabiga oo sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dilla ilaa dillu waxaa ku jira mas-uul caadil ah ku jira. Xafiiska Villa Soomaaliya iyo gobolada dadka fadhiya waxaan ka codsanayaa, anoo dhammaantood wada aqaana oo dhammaantood la soo wada shaqeeyey oo qaar ka mid ahna aan hubo inaan wax weyn soo wada qabanay, waxaan leeyahay inaad dadkaas noqotaan ku dadaala. Imaam caadil, yani imaamka waxaa laga wadaa ruux mas-uul unbaa laga wadaa, khaasatan ruuxa dadka ugu sarreeya. Wuu ka dembi badan yahay markuu dembi sameeyo, wuu ka ajir badan yahay, wuu ka wanaagsan yahay markuu wanaag sameeyo. Dadka dowladda u shaqeeyana waxaan leeyahay saacadaha ummaddu ay idiin xilsaartay iyo waajibka sida baarlamaanka oo kale, waxaan leeyahay saas oo kale corruptionka ceebta ah oo adduunka dhan number one-ka aan ka noqonay marar fara badan, inaan ba number two iyo number three iyo maya inuu ceeb yahay inaan dadka u sheegi karno, aan isu sheegi karno waaba dembi oo waa ceeb yaynaan kor ula soo bixin. Nabigu wuxuu yidhi macsiyada banaanka lala yimaado Ilaahay ma dhaafuu yidhi. Marka bal hoos in loo qarsado oo la iska dhaafo ayaa dowladdana kula talin lahaa.